Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa tafsiiru suurati alqiyaama. Waa suuradda 40aad, waa suuradda 75aad. Aayaadkeedu waa 40 aayadood, kelmadaheedu waa 164 kelmadood, xuruufteeduna waa 664 xaraf, waana suura makiya. Suuraddu waxyaabaha ay ka warramayso maqaasida waxaa ka mid ah qiyaamaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala sugayo, iyo aakhiro la isxasuusinayo, iyo geerida iyo sakaraadkeeda oo dadka lagu baraarujinayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa Ilaahay u yihi: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaame ayaan ku dhaaranaya. Laada hadalka ayaa lagu xoojinayaa, marka macnuhu waa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaame. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binnafsi allawaama, naftii canaanta badnayd ayaan ku dhaaranaya ba Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Intaasaan ku dhaaranaya waxaa loo soo qadarayaa latubcathunna, waa la idinsoo saari doonaa. Nafta canaanta badan, horta Ilaahay subxaana wa tacaala shayga uu ku dhaaranaya waa shay muhiima. Naftan canaanta badani waxay culimmadu yidhaahdeen waa naftii qofka mu'minkaa. Laba jeerba qofka mu'minkaa naftiisu way canaananaysaa. Wanaag markuu sameeyo naftii way canaananaysaayo, intan maad ka sii badisid ayaa nafti ay ku odhanaysaa. Hadduu xumaan sameeyana way canaananaysaayo, maxaa xumaanta kugu watay ayay ku odhanaysaa. Marka waa naf qiimo badan, maadaama uu qofkii ay canaananayso khayrkii inuu ku dadaalo, xumaantiina uu ka joogsado ay ku canaananayso. Saasa Ilahay ugu dhaaranaya marka qiimaha ay leedahay daraad. Intaasaan ku dhaartay, waa la idinsoo saari ayaa macnuhu noqonaya. Ayaxsabu alinsaan, bani aadamkii gaalka ahaa ma wuxuu u malaynayaa an lan najmaca, inaanan kulmin doonin, cidaamahu, lafihiisa, lafaha jidhkiisa inaanaan soo ururin doonin oonaan soo kulmin doonin miyuu moodaya? Bala, waanu soo kulmin doonaa oo waanu soo ururin doonaa. Qaadiriina, annagoo awoodna, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, xubnaha farihiisa. Gaaladu qoladii markaa nebiga waqtigiisii welibana joogtay qiyaamaha way diidanaayeen. Waxay odhan jireen: man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafahan iyagoo baaliyoobay yaa soo nooleynaya ayay odhan jireen. Dabadeedna oo de lafaha ciiddii baa cunaysa oo way baaba'ayaana, sida loo soo celinayaa bay odhan jireen. Inta badanna inay sidaa idhaahdaan laba arrimood baa ku kalifi jiray: shahwa iyo shubha. Shubhad gashay oo odhanaysa mar haddii waxaan uu dhulka ku kala dhex baaba'o sidee loo soo celinaya? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u cilmi badan yahay bani aadamkan iyo jidhkiisa iyo lafihiisa wixii dhulka galay Ilahay uu ogyahay. Markaa soo saariddu iyo soo nooleyntu maba adka. Dhinacna shahwad baa ku kalifaysayo qofka marka la idhaha qiyaamaa jira, dee inuu qaladka iska ilaaliya noqonaysa. Si ayna qaladaadka iskaga ilaalino waxay doonaan ay u sameeyaan ayay ogaan ugu dafiri jireen qiyaamaha. Gaalo badan oo imika nool oo mulxidiina oo Ilaahay jiritaankiisa dafirsanna, waxyaabaha ugu wacan in Ilaahay jiritaankiisa dafiraan iyo qiyaamaha waxaa ka mid ah inay naftiisu ayna canaanan, wuxuu doono sameeyo oo alla i xisaabinaya ma jiro, qiyaamo la isxisaabinaya ma jiro, inuu saa u noolaadu rabaa isagu, si aan allana jirin qiyaamana jirin, wuxuu doono su ugu sameeyo. Marka labadaasaa ugu wacna. Lafihii ay odhan jireen yaa soo nooleynaya, Ilaahay yidhi, ma wuxuu moodayaa bani aadamkii lafihiisa inaanaan soo kulmin doonin? Jidhkuna dee lafa ayuu ku taagan yahay. Bala, waanu soo kulminaynaa lafihiisa. Qaadiriina, anagoo awoodna, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanow, farihiisa. Faraha waxaa loo soo qaadanayaa bay culimmadu leeyihin, yacni waa xagga inta badan dadku xataa ay ku kala duwan yihiin. Finger printkaaga dee waad aragtay oo mobilkaagaad ku xidhanaysaa, waxa weeyaan isku mid maaha dadku. Yacni laf laf uga ekaanaysa Ilaahay iyo far far Ilaahay uga ekaanaysa ma jirte, iska dhaaf waxaa la soo celinayaa xataa basamaadkaa yar ee farahaagu ay leeyihin baa lagu soo celin doonaa. Wax kalena hadalkeeda badda, wax walba inta la soo celiyo ayaa xataa halkaa yar lagu kala duwan yahay ayaa qof walba tiis loo soo celin doonaa. Baltaa ka kaalaya, yuriidu alinsaan, bani aadamkii wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu beeniyo, amaamahu, qiyaamaha ka horeeya inuu beeniyo ayuu doonaya. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa, ayaana waa goorma, yowmu alqiyaama, maalinkii qiyaamuhu waa goorma ayuu su'aal ka keenaya. Bani aadamkan la sheegaya waa gaalkii qiyaamaha dafirsanaa. Su-aasha markaa inta badan ay isweydiiyaan gaaladu ay odhan jireen qiyaamuhu goormuu dhacayaana, Kamay ahayn su'aal ay doonayaan jawaab in laga siiye, waa su'aalu istihzaa, jees jees bay ka ahayd. Marka yacni kulli waxaan maba jiro, ma dhacaye, goormu dhacaya? Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay maalinkaa inuu dhacayo waa la hubaaye, waxyaabaha tilmaamaha dhici doono bal eega oo dhegeysta. Faidaa bariqa albasaru, faidaa bariqa markuu wareero, albasaru arag markuu wareero oo qiyaamaha ee qofku naxadde, wa khasafa alqamar ee dayaxiina uu madoobaado oo iftiinkii uu ka tago, wa jumica ee la kulmiyo alshamsu waalqamar, cadceedda iyo dayaxiina la kulmiyo. Iftiin la'aanta waa lagu kulminaya, labaduba bilaa iftiin bay noqon doonaa. Waxaa kaloo lagu kulminayaa naarta dhexdeeda, labadoodaba inta la isku duuba naarta lagu tuuraya. Naarta waxaa loogu tuurayaana waxay tahay kuwii caabudi jiray baa loogu quus goynaya, kulaylkana way ka qayb qaadanayaan. Marka haddaba yaquulu linsaanu, bani aadamkii wuxuu odhanayaa howlahaasi markay dhacaan, yowmaidin maalintaa wuxuu odhanayaa ayna almafar, cararkii waa xaggee, xaggeen u cararaa? Ilahay wuxuu ihi kallaa, meel loo cararaa ma jirto, laa wasara, meel la ciirsadaa ma jirto maalintaas. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayaa yowmaidin maalintaasi uu ahaaday almustaqaru sugnaanshiyu, meesha lagu sugnaanaya waa xagga Ilaahay, meel kaloo loo ordaya iyo meel kaloo loo cararaya ma jirto. Maalinkaa maxaa dhacaya marka? Yunaba'u linsaanu, bani aadamkii waxaa looga warramayaa yowmaidin maalintaa bimaa qadama, wuxuu soo hormarsaday waa loo sheegi doonaa, wa akhara, wuxuu dib dhigtana waa looga warrami doonaa. Warramitaankanna waxaa la socda xisaab la xisaabinaya. Bimaa qadama, wuxuu soo hormarsaday waxaa looga jeedaa intuu noolaa camalku sameeyey waa looga warramay, waa laga xisaabin. Wa akhara, wuxuu dib dhigtay ee markuu dhintay camaladii usii socday, masaajid buu dhisay, ceel buu qoday, dad buu wax baray, ama ninkan gaalnimo ayuu sii faafiyey oo dadka uu kusii dhex faafiyo, gaalnimadiiba usii socotay. Wa akhar, intii uu godka ku jirayna camalkii adduunyada usii socday khayr iyo sharba waa looga warrami doona, waa laga xisaabin doona. Baltaa ka kaalaya, al insaanu bani aadamkii calaa nafsihi naftiisa basiiratun, xujo ayuu ku yahay. In looga warramo oo maba baahnee, xujadunba lagu oogayaa. Intuu odhan lahaa Ilaahayow miyaa waxa weeyaan wax la ii qoro wax, intuu odhan lahaa xujadiisunba lagu oogayaaye. Laakiin bani aadamku umama baahnaba in wax looga warramay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi, isaga ayaa naftiisa bani aadamkani basiiratun arkaya oo xujo ku ah. Walow alqaa, haba rido oo haba tuuro, macaadiirahu, cudurdaaradiisa, intuu doonaha iska cudurdaartee, isagaa naftiisa xujo ku ah bani aadamku. Oo dee qofka inta afkiisa la aamusiiyo ayaa xubnihiisu ay hadli doonaan, ay ku markhaati furi doonaan. Marka iyadoo malaa'igtiina ay camalkii qofkii ka soo qortay, Ilaahayna uu ogyahay qofkan wuxuu sameeyey, ayaa haddana si xujada loogu dhammeeyo ayaa xubnihiisa laga hadlin doonaa. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Tanna waxay sheegaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa marka malagu qur'aanka uu u sheegayo ayaa rasuulku wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, ha iloobin buu is odhan jirayo, uu ka daba akhriyi jiray isagoo degdegaya ayuu qur'aanka ka daba akhriyi jiray malagga si aan u iloobin. Tiiba markaa loo diidaya, waxaa nabiga la leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qalbigaaga annagaa ku sugayno qur'aanka e adigu waxba inaad ka daba akhrida ha degdegsanin. Laa tuxarik, ha ku dudubinin, bihi qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga ha ku dudubin, litacjala bihi, si aad u degdegsato qaadashada qur'aanka adoo islaw kaa baxsan, ka daba akhriska iska daa. Ina calaynaa, annaga ayuu korkayga ahaaday buu Ilahay yidhi, jamcahu, inaanu laabtaada ku ururino qur'aanka, wa qur'aanahu, oo aanu ku akhrino. Bimacnaa malagaas laguu soo diray baa kuu akhriyaya, annaguna qalbigaagaanu ku sugaynaa, iloobi maysid. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, ay la macnata. Faidaa qara'naahu, markaanu kuu akhrino ee malaku Jibriil qur'aanka uu kuu akhriyo, fattabic, waxaad raacdaa, qur'aanahu, qaabka uu akhriyey raac, oo siduu u akhriyey adiguna u akhri. Uma intaa kadib ina calayna, annaga korkayga ahaaday, bayaanahu, inaanu qur'aankii kuu caddayno, axkaamtiisii, xalaashiisii iyo xaaraantiisii aanu kuu caddayno. Markii laga soo warramay kitaabkii qofka camalkiisa loogu qoray, ayaa imkana Ilahay wuxuu raaciyey kitaabkii qur'aanka ahaa ee asalka iyo sababtaba u ahaa in la isxisaabiyo ee la eegayo wax lagu miisaamayey qofkani intuu u jiray. Marka kitaabkii qur'aanka saasaa looga dabageeyey. Haddana Ilahay wuxuu ka warramayaa dadkii gaalada ahaa ee qiyaamaha beeniyey ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ka warramaya. Kalla, arrinku siday gaaladu sheeganayaan ma aha, ay leeyihin laysma soo saarayo. Baltaa ka kaalayo, tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajilata, adduunyadan degdegaysaad jeceshihiin, oo inaad qiyaamaha beenisaanba waxaa idinku wacan adduunya jacayl. Macnuhu waa sida.
Watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhirata, aakhiraad ka tegaysaan iyo in loo shaqaysto. Xaalku siduu noqon doonaa maalinta aakhira haddaba? Ilaa aayaddu waxay noo sheegtay qola inay adduunyadii jeclaatay oo aakhira u shaqaysan weyday. Halkaa waxaa laga fahmaya inay jiraan dad mu'miniinoo iyagu aakhiro jecel, adduunyadana aan ku mashquulin. Xaalku laba qaybood unbaa la noqon doonaa. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaa qiyaame naadiratun way dhalaalayaan oo way iftiimayaan, ilaa rabbihaa Rabbigeed xaggiisa ayaa naadiratun wejiyadaasi ay eegayaan, oo qoladii koowaad. Wa wujuuhun wejiyana yowmaidin maalintaa baasiratun way urursan yihiin, tadunnu waxay malaynayaan ama ay yaqiinsan yihiin wejiyadaa urursan dadkii lahaa an yufcala biha in lagu sameeyo faaqiratun musiibo dhabarka ka jebisa. Waa gaaladii iyagu. Marka qolada muuminiinta Ilahay bay arkayaan, wejiyadooduna way dhalaalayaan. Wejigu inuu dhalaalo waxaa keenaya aragga Ilahi subxana wa tacala ay arkayaan, waana nicmada ugu qaalisan ee dadka ehlu jannaha ahi jannada ay ku helayaan, in Ilahay la arko. Ilaa Ibnulqayim uu yidhaahdo: wallahi lowlaa ru'yat araxmaani fi ljannaati maa taabat lidi lcirfaani. Jannada haddaan Ilaahay lagu arkayn macno buuranba ma yeelateenba. Jannada waxaa macno u samaynaya waa aragga Ilahi subxana wa tacala lagu dhex arkayo, waana nicmada ugu qaalisan ee Ilaahay uu siinayo ahlu jannaha. Markay jannada galaan baa Ilahay ku odhan doonaa: wax kaloo dheeraada ma idin siiyaa? Markaasay odhan doonaa: Ilaahayow, naarna miyaanad naga badbaadin, janno miyaanadna gelin, wax kastoonu doonno miyaanadna siinin, maxaa naga dhiman Ilaahayow? Markaasaa Ilahay subxana wa tacala uu istusi doonaa. Nabigu wuxu uhi: famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Waxay ka jecel yihiin inay Ilaahay arkaan oo la siiyey ma jira baa nabigu uri calayhi salaatu wasalam. Nicmada ugu qaalisan aakhira markaa Ilahay lagu arkaya. Waxay culamadu yidhahdaan muuqaal qurux badan adduunyada markuu qofku arko ayaa uu la farxaa, soo ma? Muuqaal qurux badan markaad aragto de waad ku farxaysa. Allihii quruxda abuuray ood aragta ka war, miyaanu wejigaagu wuruure? Marka wejigoogu inuu wuruuro waxaa keenay aragga Ilahi subxaana wa tacaala ay arkayaan adduunyada, lakin Ilahay laguma arkayo. Nabigu wuxu uhi: tacallamuu an lan taruu rabbakum xataa tamuutuu. Waxaad barataan inaan Ilaahay arkaynin adduunyada ku arkayn ilaa aad ka dhimanaysaan. Waayo alfani laa yara albaaqi ay culimadu yidhahdeen. Qofkan dhammaanayaa Allaha baaqiga ah iskama xijin karayo inuu arko. Ilahay nuurkiisa ina gubayaba haddaynu adduunyada isnaarna ku arka. Laakiin aakhira marka Ilaahay subxana wa tacala ina soo nooleeyo, waxaa laynoo samayn doonaa awood aynu iskaga xijin karno waxyaabo badanoo iminka aynaan arki karayn inaanu aragno. Jinka ma aragno, malaa'igta ma aragno, dunyada halkaa waa la arki doonaa. Marka waxyaaba waaweyn baa la arki doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii leylat alisraa walmicraaj la dheelminayay waxyaabo waaweyn uu soo arkayana, waa tii qalbigiisa maa Zamzamka lagu sii maydhay, loo sii diyaargareeyey. Marka qaabkan imika aynu u samaysannahay ayaan iska xijin karayn inuu Ilaahay arko, lakiin aakhira waa lagu arkaya. Gaalada iyaga wejiyadoodu way urursan yihiin, waxaana yaqiinsan yihiin musiibo dhabarka ka jabinaysa inay ku dhacayso. Markii qiyaamihii laga warramay, iminkana Ilahay wuxuu ka warramaya alqiyaamatu suqraa, qiyaamihii yaraa oo geeridii. Kalaa dhab ahaane, idaa balaqat markay naftii gaadho attaraaqiya, kalxamaha markay naftii soo gaadho, ee waqiila la yidhaahdo man kuma ayaa raaqin ku tufaya oo qur-aan ku akhriyaya ninkan dhimanaya, ama yaa daweynaya oo dhakhtar u ah. Marka sidaa la yidhahdo, marka cidda odhanaysa waa ciddii meydkan qaraabadiisa ahayd ayaa raadinaysa cid qur-aan ku akhrida ama raadinaysa cid dhakhtara. Man kuma ayaa raaqin qur-aan ku akhriya. Waqad atow biabiibin kay yucaalijanii walam ara iba hada alyowma yanfacuni. Zayn lcaabidiin laysa alghariib marka waxa weeyaan qasiidada tirinaya waxaa ku dhex jira beydkaas: waqad atow biabiibin kay yucaalijanii, dhakhtar bay ugu yeedheen suu ii daweeyo, walam ara iba hada alyowma yanfacuni, laakiin maanta dhakhtar waxba ima taraya buy. Geeri buu daweyn karaa dhakhtarku, isaga naftiisa ka daweyn lahaa hadduu geeri ka daweyn kara cida. Marka yaa wax ku tufaya la yani cid wax ku tufaysa iyo cid dhakhtar u noqon karta ma jirto macnuhu weeyaan. Kaas waa macno. Macno labaad oo waqiila la yidhaahdo, cidda odhanaysa waa malaa'igtii, man ayaa raaqin qofka naftiisa qaadaya oo min aruqiy yaa kor u qaadaya, ma malaa'igtii naxariista qaadi doonta mise malaa'igtii cadaabka qaadi doonta? Yaa qaadaya la isweydiiyo. Ee wadanna qofkii uu yaqiinsado annahu waxaan ku soo degay alfiraaq, tegitaankii inuu yahay kama dambaysta ahaa ee soo noqodaan lahayn. Waltafat ee ay ku duubanto assaaqu dhudhunkiisii bisaaqi dhudhunkii kale. Labadii lugood awal hore qaadi jiray markay naftii ka soo baxdo ma qaadayaan, way isku duubmayaan. Hadday saa isku dul yaallaan xataa kama kala celin karo, labadii lugoodna isku duubmaan. Ama waltafat ay ku duubanto assaaqu dhibaatadii adduunyadu bisaaq dhibaatadii aakhiro, oo sakaraadkii adduunyada uu ku qabto.
Cadaabulqabrina uu ugu xigo iyo canaan hadduu gaal yahay, de waa gaalkii. Markaa waxaasoo dhamay markay dhacaan hee, ay tusaaqu ilaa xukmi rabbihaa, nafta waxaa loo kaxaynayaa xukunka Ilaahay. Waxaa laga fahmay aayaddan kale, ilaa rabbika, xagga Rabbiga oo keliya ayaa yowmaidin maalintaasi almasaaqu kaxayntu ay ahaatay. Ninkan laga warramaya waa gaalka, aayadahan dambaa sheegay. Muxuu sahaysitaa ninkani? Safarkii aakhiru galay sooma soo noqodna male. Sahaydiisu maxay tahay? Falaa sadaqa, muu rumaynin wixii loo baahnaa inuu rumeeyo. Walaa salla, manuu tukanin salaadihii Ilaahay subxaana wa tacaala waajibiyey. Walaakin hase yeeshee kadaba, waa uu beeniyey iimaankii laga rabay iyo waxii laga rabay inuu rumeeyo. Watawallaa, inuu ku camalfalo diintiina waa uu ka jeesaday. Uma intaa kumuu joogsanin, dahaba wuxuu tegey ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggiisa ayuu tegey, yatamataa, isagoo isjejebinaya. Bimacnaa dembigan uu sameynayay xataa inuu qalad yahay uguma arkayno, kamuu murugoonay, ee wuu ku qanacsanaayo, uu isqaadqaaday, xaalkiisu saas ah. Marka walaa salla, muu tukanintaa waxaa laga qaadanaya sidaynu xalayba soo marnay gaalada laftooda de salaad in laga rabo, sida islaamnimo looga rabaa salaad iyo sake iyo sadaqa iyo waxaan o dhan ba looga rabaa, sida innagaba laynooga rabo, sida innaga ay xaaraan inooga yihiin zinada iyo khamriga iyo ribada iyo waxanba iyagana xaaraan uga tahay. Marka gaaladu waxay u kala cadaab kululaanayaan siday u kala dembi badan yihiin. Gaalnimaday ku jiraanna waa lagu cadaabaya, salaad la'aanta lagu cadaabaya, sake la'aanta lagu cadaabaya, khamriga cabayaan ba lagu cadaabaya, ribaday cunayaan ba lagu cadaabaya. Walaa salla ayaa sheegaysa. Marka Ilahay wuxu uhi awlaa laka, halaag ayaa kuu sugnaaday, fa awla, halaag baa kuu sugnaaday. Ama awlaa laka ay alciqaabu awlaa lak, ciqaab ayaa kuu mudan, fa awlaa kugu habbooni badana ciqaabkaas. Uma haddana awlaa laka, cadaab halaag baa kuu sugnaaday oo fa awlaa kuu sugnaaday, oo macnaha koobaad. Macnaha labaad, uma intaa kadibna awlaa laka, cadaab ayaa kuu mudan oo fa awlaa kugu habbooni badan. Ayaxsabu, wuxuu u malaynayaa alinsaanu bani aadamku an yutraka in layskaga tegayo suda, isagoon xil saarnayn adduunyada. Bani aadamku wuxuu moodaya adduunyada iyadoon xil saarnayn in la daynaya muu moodaya? Maye, dee arrin weyn baa loo abuuray oo inuu Ilahi subxana wa tacala caabudo. Alam yaku, miyaanu ahayn? Marka waxyaaban waxay tilmaamayaan in dadka qiyaamo lasoo saaraa inay muhiim tahay ayaa la sheegaya. Oo qodobka koowaad dadka horta ciyaar ciyaar looma abuurinta adduunyadan, waxaa loo keenay inay Ilaahay caabudaan. Mar haddii taa loo abuurana, taas xisaab bay u baahanaysa, yaa ka soo baxay wixii loo abuuray, yaan ka soo bixin. Marka in dadka adduunyada ay joogaan baaba horta tusinaysa aakhira inay jirto. Kow. Laba, alam yaku, miyaanu ahayn bani aadamkani nudfatan, candhuuf yar oo min maniyin, biyaha taranka xaggooda ka ahaaday, oo yumna lagu shubayo raximka hooyada, miyaanu ahaan jira? Bani aadamkan dafirsan qiyaamuhu waa inay qiyaamo dafiraan. Maxaa keenaya? Awoodda Ilahay oo ka shakiyaan oo yidhahdaan dadkan sidee loo soo celinaya iyagoo ciid noqday? Shalay toole miyaanad ahayn biyaha yar ee raximka hooyada lagu shubayo? Yani waxa weeyaan kibirka xaggeed ka keentay? Yani waxyaabaa qofka kibir jibinaya ayay ka mid tahay. Goobtii nijaastu ay ka soo baxaysay buu laba jeer ka soo baxay bani aadamku. Markii biyahaasi ay aabihii ka soo baxayeen iyo markuu dhalanayay bade, laba jeer buu ka soo baxay goobtii nijaasta ay ka soo baxaysay. Uma intaa kadib kaana wuxuu ahaa bani aadamkana uu noqday calaqatan, xinjir. Fa khalaqa, markaasuu Ilaahay abuuro, ruuxii ku afuufay. Fasawaa, markaasaa abuurkiisana Ilaahay u simay. Allaha sidan kuu abuuray dee inuu ku soo celiyana wuu awoodaa, macnuhu weya. Fajacala, dabadeedna Ilahay wuxuu ka abuuray minhu, biyaha taranka, azawjayni, labadii lamaane ee addakara waluntha, labkiiyo dhadiga ahaa ayuu Ilahay ka sameeyey. Alaysa daalika, Allaha awooddaasi leh, biqaadirin, alla awooda miyaanu ahayn, calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhintay inuu soo noolayo? Jawaabtu waa bala, meeguu awooda Ilahay tabaaraka wa tacala. Dadkuna waa labadan un markaa, addakara waluntha, waa lab iyo dhadig. Iminkay gaaladii waxyaabo kale ku darsadeen oo aan jirin. Other buu xagga hoose kaga sii qoraya. Awal hore waxa male and female unbaa dee mid qofkuu dooran jiray, uu tick garan jiray, sooma? Other buu kuleeyahay. Wakay Soomaalida odhan jireen ninna maaha, naagna maaha, waa naanaab. Otherkaasi labadaasun weeyaan. Waxa weeyaan labadanina waa labadaasi isdhamaystiraya, addakara waluntha. Iyaga laftooda de isku mid maaha ilaan awooddooda jireed baan isku mid ahayno, awooddooda caqliyeed baan isku mid ahayno, awooddooda caatifadeed iyo emotionkooga ayaan isku mid ahayn. Allahaas miyaanu awood u lahayn inuu bani aadamka soo celiyo? Jawaabtu waa awood buu leeyahay. Suurat Linsaan waa suuradda 76aad, aayaadkeedu waa 31 aayadood, kelmadaheedu waa 242 kelmadood, xuruufteeduna waa 1450 xaraf. Waana suura makiya sida culimmadu ay u badan yihiin, suura madaniya weya. Cabdillahi bn Cabaas ayaa sida Muslim warinayo wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax, maalinta Jimcaha salaadeeda subax, ragcadda horena wuxuu akhriyi jiray suuratu Sajda, Ragcadda labaadna hal ataa cala alinsaan buu akhriyi jiray. Suurat linsaan qiyaamaha ayay ka warramaysaa. Jimcahana dee qiyaamaha ayaa dhacaya, qiyaamuhu maalin jimcuu dhacaya. Marka maalin kastoo jimcaha in dadkii la xasuusiye aakhiro iyo qiyaamihii munaasab weeyaan. Saasaa markaa suuraddan ragcadda labaad nabigu uu akhriyi jiray. Bismi illahi araxmaan araxiim. Hal ataa cala alinsaan, bani aadamkii ma soo maray, xiinun xilli oo min addahri waqtiga ka mid ah oo lam yakun aanu ahayn shay-an madkuura, wax la sheego. Bani aadamku ma soo martay? Jawaabtu haa, way soo martay weya. 100 sano ka hor intan masaajidka joogto waxa laga yaaba, ama 200 sano ka hor, qof xataa la hadal hayaba inaanu jirin, inaanu jirna iska dhaaf. Marka bani aadamka ma soo martay xilli wax la sheega baanu ahayn? Jawaabtu waa haa, way soo martay. Yani adigoo jirin ayaa Ilaahay ku sameeyey, inuu ku soo celiyaana wax fudud. Innaa khalaqna alinsaana, bani aadamkii. Marka halkan aayadda waxay tilmaamaysaa baahida makhluuq uu qabo Allah khaaliqa ah. Adigu inaad waxba isla haynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala adigu aad Ilaahay uu ku sameeyey oo uu ku jirsiiyey oo adiga Ilaahay aanad ka maarmayn baa aayaddu tilmaamaysa. Innaa khalaqna alinsaana, bani aadamkii annaga ayaa ka abuurnay, min nutfatin, biyaha yara taranka oo amshaajin isku barxan oo laysku dhex daray. Maxaan u abuurnay? Nabtaliihi, annagoo imtixaamayn ayaanu abuurnay. Fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, samiican, mid wax maqlaya, basiiran, oo wax arkaya. Horta ayaddu waxay tilmaamaysaa waxaa bani aadamkii laga sameeyey inuu yahay laba biyoodoo la isku barxay, amshaajin. Labada biyoodoo la isku barxayna waa biyihii hooyada, biyihii aabbaha. Marka halkan culimadu watay usoo qaataan alicjaaz alcilmi, mucjisada cilmiga ee sayniska ee Qur-aanka ku jirta. Gaaladu baryo dhoweyd bay ogaadeen, in badan baynu sheegnay, in biyaha aabbaha iyo biyaha hooyada ilmuhu ka samaysmayo. Beryo aan fogeyn waxay aaminsanaayeen dhiigga xaydka in laga sameeyaba ilmaha. Beryo dambe haddana xoogaa soo yaro horu mareenoo waxay idhahdeen maya ee ugxanta hooyada ayaa ilmuhu ku dhex jiraa, biyaha aabbuhuna ugxantun bay qarxinayaan. Haddana way kasoo gudbeen, waxay maya, biyaha aabbaha spermka madaxiisa yaro kuusan buu ilmuhu ku dhex jira. Marba meel bay u cararayaan. Aakhirkii waxay kusoo biyo shubteen in labadan biyood ilmaha laga sameynayo. Cabdilmajiid Azandani, caalimkii la odhan jiray oo ku takhasusay icjaaskii arrimaha, ayaa wuxuu tegey Maraykanka. Wuxuu ihi ninka uurjiifta ugu cilmiga badan, isagii culimo kala wada socday, hala noo geeyo. Nin baa loo tilmaamay markaa dee aqoon-yahan ahaayo, saynisyahan ahaayo, arrimaha ku takhasusay. Ninkii wuxuu ku yidhi: ka waran ilmuhu heerarka uu maro iga waran. Dee heerarkii buu u sheegay. Marka ka warran buu yihi, haddaan ku idhaahdo 15 qarni ka hor ayaa aqoontaa iminkaad sheegaysa lahayd, eed leedahay beri dhaweyd baan intaa dirqi lagu ogaaday, haddaan kuu sheegna ka war. Wuxuu ihi no way, mustaxiil, wax dhacaya ma. Kitaabkii Qur-aanka ahaayo af Ingiriisi ku turjuman baa la yidhi iska qabo, waa kane. Dee aayaddii baa markaa loo soo saaray iyo heerarkii Suurat Lmu'minuun iyo Suurat Lxaj iyo ay ka warramayaan qofku heerarku maray. Ninkii u istaagay isagoo le waa mustaxiil. Dee waa laba midun buu ihi: in Maxamed allihii abuuray ilmahani uu Nebi Maxamed uga warramay arrimaha, iyo inuu dee Nebi Maxamed waxyaabaha wax lagu eego ee iminkaanu haysan uu berigaa haystay. Ya waxay ku yidhahdeen teknolojiyaddu daba wada socotaa, ilan ma waxa weya haddaad tiraado waxaasuu haystay, dee diyaaradna uu haystay dhawaaye iyo gawaadhi arrimu haystay. Hadduu isagu haystay, ma dadka kalena ay haystaan? De waxaas inay wax dhacaya ahayn adugu waad garanaysaa bay ku yidhahdeen. Marka inay waxyi Ilaahay ugu sheegay ayuunbaa dee meesha hawsha kusoo ururaysa. Maxaa loo abuuray bani aadamkii? Waxaana laga abuuray, maxaa loo abuuray? Nabtaliihi baa Ilahay yidhi, annagoo imtixaamayna ayaanu abuurnay. Imtixaankaasi marka waajibaad baa la saari doonaa, waxyaaba xaaraanana waa iska ilaali baa la odhan doonaa. Wixii uu adeegsan lahaana Ilahay subxana wa tacala uu soo raaciyo, fajacalnaahu samiican basiira, mid wax maqlayo wax arkayaanu ka yeelnay, si uu xujajka loo sheegayo u arko una maqlo oo ugu kaalmaysta arrimaha inuu Ilahay subxana wa tacala ku garto. Ina hadaynaahu sabiila, intaa lagagama hadhina, arag baad leedahay, maqal baad leedahay, lagagama hadhina. Inaa hadaynaahu sabiila, jidkiina waanu u caddaynay ayuu Ilahay yidhi. Jidkii wanaaguna wakaa, jannuu ku geynaya, jidkii baadiduna wakaa, naar buu ku geynaya. Waanu u caddaynay. Hadaynaahu halkan hanuunkani waa hanuunkii caddaynta, in qofka loo caddeeyo xaqiyo baadilka. Imaa shaakiran, markaa laba unbay dadkii noqdeen: imaa shaakiran, mid mahadnaqa oo Ilahay subxana wa tacala u mahadnaqa, wa imaa kafuura, iyo mid Ilahay subxana wa tacala u mahadnaqi waayo, yani waxa weeyaan mahadnaqi Ilahay ka leexdo, gaalooba. Inaa actadnaa, waxaan u diyaarinay buu Ilahay yidhi, lilkaafiriina, kuwii gaaloobay, salaasila, silsilado lagu xidhxidhayo oo qoorta lagaga xidhayo, wa aqlaalan, iyo xadhko gacmaha lagaga xidhayo, wa saciiran, iyo naar ololaysa ayaan u diyaarin. Wa imaa kafuuran tii dambe weeyaan, oo qoladii nicmada Ilahay ka mahadnaqi waaye gaaloobay. Kuwii mu'miniinta ahaa iyaga maxaa la siinaya? Imaa shaakirantii Qoladaas Ilahay subxana wa tacala uu ku dheeraanaya oo waxaa laynooga warrami doonaa nicmada ay haystaan iyo cabitaanka ay cabbayaan iyo weelka ay ku cabbayaan iyo dharka ay xidhanayaan iyo shaqaalaha u shaqaynaya. Waxaasoo dhan baa lagu faahfaahin doonaa marka saad uga mid noqoto. Ina alabraara, kuwii samafalka badnaa ee Ilaahay adeecay, yashrabuuna waxay ka cabbayaan min ka'sin, koob khamriya oo kaana misaajuha waxaa loogu barxay uu yahay kaafuura, udgoon. Cabitaankoogii khamri baa lagu bilaabay. Kas hore inuu soo macnayno, koobka markuu khamrigu ku jiraa kas loo yaqaan, haddii kale qadax baa la idha. Marka waa koob khamriga, koobkaa khamriga ahoo khamriga adduunyadu waabu qarmuun yahay. Kaana misaajuhaa kaafuura, waxaa loogu barxayaa udgoon, dabadeedna urtiisu waa udgoon khamrigaas. Aayado horena waxaynu kusoo tilmaanay inaan calool xanuun lahayn, madax xanuunna aanu lahayn, sakhradna aanu lahayn. Caynan waxay ka cabayaan, caynan il, ay maa caynin, il biyaheed ayay ka cabayaan. Ishaasoo yashrabu biha ay ka cabayaan oo welibana ay ka cokanaanayaan cibaadullahi, addoommada Ilaahay. Yufajiruunaha waxay u jiidanayaan ishaa, waxay jiidanayaan tafjiira, jiidasho. Marka khamrigan lagu sheegaya koob hal mar uu cabo oo ka dhammaanaya maahe, waa il dhanoo socotaba oo durduraysa. Yashrabu biha, minhaa baa asalku ahaa, laakiin biha waxay tilmaamaysaa in ay ka dhargayaan oo ay ka cokonaanayaan cabitaankeeda. Marka waa il intay ka cabaan welibana ay ka dhargayaan cibaadullahi, addoommadii Ilaahay. Ilahay wuxuu iskugu idaafeynaya oo sharfaya. Yufajiruunaha tafjiira, way jiidanayaan jiidasho. Waxaa looga jeedaaba culimadu yidhahdeen meel allaala meesha ay tagaanba ishaas way la socotaa. Maha meel odhanaya ishii meel fog bay taallaayo, bal haddana aynu ku noqono iyo safar kale loo gelay. Yacni meel allaala meeshuu qofkaasi joogaba ishaasina way la joogtaa oo wuu jiidanaya meel allaala meesha uu tago. Jiidashada waxa laga wadaa un wuu ka helayaa meeshuu joogo, maaha ina iyadana culays iyo wuxuu isdaba jiidayaa mooda. Waxaa looga jeedaa meesha uu tagaba way joogtaa iyaduna. Tilmaamihii qiimaha badnaa ay lahaayeen ba laynoo sheegaya saynu dee u samayno. Wuxuu Ilahay yihi yuufuuna binnadri, addoommadaasi Ilaahay adeecay, yuufuuna binnadri, nadarka ayay oofiyaan markay nadar galaan. Wayakhaafuuna waxayna ka cabsadaan yowman, maalin, maalinkaasoo kaana sharuhu sharkiisu ahaaday mustatiira, mid baahsan. Maalinkaa ayaa ay ka cabsadaan. Wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Maadaama ay soo cabsadeen adduunyada markay joogeen, waxaa lagu abaalmarinaya aakhira inay nabadgelyo iyo ammaan helaan. Qofkii wuxuu Ilaahay yidhi u kulmin maayo inuu laba jeerna nabadgelyo helo, laba jeerna cabsado, loo kulmin maayo. Adduunyada qofka Alla ka cabsada aakhiro nabadgelyo helaya. Adduunyada ninka isdhigtay nabadgelyo iska qaataana aakhira la cabsi gelin doona. Nadarka markaa qofku markuu galo, nadarku noocyo badan yahay. Waxaa ka mid a inaad dee Ilaahay subxaana wa tacaala shay adigu isku waajibiso. Nadarku wixii qofku isku waajibinay, masaakiinta inaan waxaa u sadaqaystaan Ilaahay ugu nadri haddaad tiraahdo, waajib buu kugu noqonay. Salaad haddaad ku nadarto, laba ragcadood baan tukanaya haddaad tiraa imika oo iska sunno ahaa haddaad tiraa Ilahay baan ugu nadray, waajib buu kugu noqonaya. Mid sidaas wuu jiraa, kaada in la oofiya la rabaa. Waqtiyada qaar mid wax lagu xidhaana wuu jiraa. Oo maalan Ilaahay haddii hooyaday uu caafiyo, waxaan ku nadrayaa inaan 10 miskiin cunto siiyo maalan. Hadhow tole marka hooyada caafimaado, waajib buu kugu noqonayaa nadarkii inaad oofiso, inaad khilaafto looma baahno oo waxa weyan ka baxdo oo waajib adugu aad isa saartay. Oo tala nin reer miyiga wuxuu yihi dameerkayga Ilaahu haddaad ii caafiso 10 cishaan soomaya. Dabadeedna waxa la yidhi dameerkii baa Ilaahay uu caafiyo, markaasuu 10-ka cisho sooma. Markuu 10-kii dhameeyey buu dameerka dhintay. Dadka iska reer baadiyahayana wadda iska qalqallabsan, wuxuu yihi Ramadaan baan ka jaraya, iska daa. Waxaa looma baahna in qofku galada waajibkii Ilaahay subxana wa tacaala wixii adigu isku waajibisay inaad adigu sidiisa uga soo baxda la rabaa. Waa nadarkii. Marka man nadara an yutiica Allaha falyutichu, wuxuu nabigu yihi qofkii Ilaahay ugu nadaraa shay taaca ahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ateeco. Qofkii macsiyo ku nadara laakiin yaanu fulin. Haddaad tiraahdo waxaan Ilaahay ugu nadray inaan 10 baakiro sigaara ka saaro, miyaa lagu odhanaya nadarkii waa waajib oofi? Wixii macsiya lama fulinayo. Wayucimuuna acaama, cuntadii ayaa ay quudinayaan, calaa xubbihi ay maca xubbihi, iyagoo cuntadaasi jecel ayaa haddana ay bixinayaan. Yay siinayaan? Miskiinan, miskiinkii bay siinayaan. Wa yatiiman, agoon ayay siinayaan. Wa asiiran, maxbuus ayay siinayaan gaal ah oo markaasi cuntada ay siinayaan. Inay deeqsin yihiin bay tilmaamaysa. Cuntaday bixinayaan cunto ay ka maarmeen maahe, calaa xubbihi, iyagoo jecel oo iyagiiba u baahan ayaa haddana masaakiintii ay door bidayaan oo ay siinayaan. Agoomihiina way siinayaan. Dadka in laga warhayo inay muhiimtaa laga qaadanaya, masaakiintii iyo agoomihii. Asiirkana waa maxbuuskii oo maxaabiistii gaalada aynu kasoo qaqabanay Inaan meelaha lagu cadaabo, gaajo lagu dilo looma baahna, ee waa in iyaga laftoodii laga warray oo tan la leeyahy waxbaa la siinaya. Waana dhaqanada Islaamku uu kaga horeeyo ilbaxnimooyinkan kale dee waxa weeyaan adduunyada jooga. Waxaana tusaale cad kuugu filan Xamaas maxaabiistii Israa'iil ay haysay say ula dhaqantay iyo iyagu maxaabiista ay ka hayaan Falastiiniyiinta say ula dhaqmaan. Dadkii oo wada xanuunsaday, qaarkood jeelasha ku dhinteen, waxba aan ku noolayn ayaa ka soo baxaya jeelasha Israa'iil. Kuwanina iyagoo farxadda aad yaabayso oo sii wada dhunkanaya askartii Xamaas ayay ka soo baxayaan meesha. Ilbaxnimada lagu sheegayana waa taa. Maaha inaad diyaarad iyo fooq dheer samaysa ilbaxnimo maaha. Bani aadamka saad ula dhaqmayso iyo bani aadamnimada halka ka taaganta lafteeda ilbaxnimo ama waa asiira. Xataa maxaabiistii gaaladaha ayay siinayaan. Waxay sadaqada la baxayaan iyaga oo niyadda kale, inamaa nutcimukum, waxaanu idiin siinaynaa uun liwajhi illaahi, ilaahay daraadi, laa nuriidu minkum, idinkama rabno, jazaa'an, abaalgud ficil ahaan aad noogu abaalguddaanna idinkama rabno, walaa shukuuran, mahadnaq afka aad nooga mahadnaqdaanna idinkama rabno. Oo haddaa maxaa sadaqada noo siinaysaan? Ilaahay daraadi. Niyaddaysan ka leeyihin bay culimmadu yidhahdeen. Niyaddooda Ilaahay arkay, markaasuu inoo sheegay waxay niyadda ku hayeen. Maaha inay toos ugu odhanayaan masaakiintii san, ilaa miskiinka haddaad san ugu tiraahdo sadaqadiiba ka tegi mayse. Dad intaad u dhiibto tiraahdo adeer adaga waxba kaama rabne, hoo qaado, dee waa adkaanaysa. Marka ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii inay ka tahay tilmaamaysa. Waxay raacinayaan innaa nakhaafu, annagu waxaanu ka cabsanaynaa, min rabbina, rabbigayo, yowman ay fii yowmin, maalin dhexdii baanu ka cabsanaynaa, maalinkaasoo cabuusan, weji ururin badan, qamdariiran, oo adag. Maalinkaasi dadka wejiyadooda ururinaya siday u badan yihiin ba waxa laga soo qaadayba maalinka laftiisu inuu wejiga ururinayo. Dadkii wejiga ururinaya baa batay, kaasa waxa laga soo qaaday maalinka laftiisiiba inuu wejiga ururinayo. Maalin saa u culays badan oo adag ayaanu ka cabsanaynaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay daraaddii baan waxaan u bixinayna. Maxaan u haystaa? Marka inuu qofkii ikhlaas ay ka noqoto ayaa muhiima. Marka wixii uu bixinaya Ilahay daraaddii ay ka noqoto. Marka zakada waajibkaa qofku inuu muujiyaa fiican bay culimadu yidhahdeen, si aan loo tuhmin oon loo odhan kaasi zakadiisa ma bixiyo waajibkaa. Sadaqooyinka sunnaa laakiin in la qariyo ku fiican yahay. Waxyaaba cajiibka, qisaska cajiibka ee soo maray waxaa ka mid a nin culimadeenna ka mid a ayaa horena masaajidka waan uga sheegaye, meelahan jeelka weyn agtiisa isagoo oo kaba baalashaysanaya ku yaroo kabaha u baalashaynaya wuxuu ku yidhi, "Iskuul ma dhigataa?" Markaasuu yihi, "Maya." Marka sheekha laftiisaan igaga sheekeyey, wuxuu yihi, Ma dhigto, ma dhigan lahayd? Maxaad horta u dhigan weyday?" buu yihi. "Waxaan u dhigan waayey," buu yihi, "aabbahay iyo hooyaday waa naafo, markaa lacag ma haysano. Marka haddaan dee lacag heli lahaa lagaga bixiyo waan dhigan lahaa." Sheekhu marka dibadahaasuu ka yimide, dukaan buu ku ballamiyey inuu nusu saacaha iyo fiiga iyo lacagta uu ku dhiganayo uu siiyo. Iska tegay sheekhi. Marka ninkii sideed eidhkii buu ka baxay, 8 sano ayuu dhiganayay. Haddana secondarygii buu galay, sidii buu sheekhu uga bixinaya lacagta wuu soo diraa, dukaankaasunbaa uu ka qaataa ninkana. Secondarygiina wuu ka baxay, jaamacaddii haddana wuu ka baxay jaamacaddiina. Wixiiba markuu dhammaystay, markii dambe hay'adahan uu shaqo ka helay, ninkii xaafadoodii laba guri buu dhisay. Yani waxa weeyaan aqoontii uu bartay ayuu waalidkiisii ku anfacay, laba guri buu xaafadiina u dhisay. Xaafaddii waxay idhahdeen, dabadda ninkii sheekha halkan kusoo gaadhsiiyey hala noogu yeedho, calal aqali daan u mahadnaqnay. Sheekhii baa la garaacay. "Iska waran sheekha, soo lama wanaagsana? Khayr. De waxaan doonaynaa inaan kuu mahadnaqno oonu kuu abaalgudne, noo kaale." Markaasuu sheekh wuxuu ku yidhi, "Wixii aad doonaysa ma heshay?" Markaasuu yihi, "Haayo, waan helayoo shaqo fiicanna waan haystaa, lacag fiicanna way soo gashaa, xaafaddina laba guri baa waan u dhisay. Wixii aad doonaysay mar haddaad heshay," buu yidhi, "aniguna waxaan doonayay ciddii aan isaga daraaddii u sameynaya baan ka rabaa." Isma garanayaan, wejigiisu xataa suu eegyahay ma garanaya sheekhaas inankaas. Isagoo yar oo markaa dee uule la qoray ayaa ugu dambeysay. Ninkii oo waxa weeyaan jaamacada ka baxay oo xaafadihii u shaqeeya, ma si allaale suu eegyahay ma garanayo. Maalinkii mar iskugu dambeysay telefoonkana siduu sheekhu ku dhigayo, dibba telefoon ugama qaban. Xaafadii oo waxa weeyaan waxbaan casuumaynaa halkii buu ku joojiyey. Dee soo aayaddaa maaha. Markaas sadaqadu macno leedahay, inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Abaalkoogu muxuu yahay? Fawaqaahum Allah, Ilaahay baa ka ilaaliyey, shara dalika alyowm, maalinkaa sharkiisa Ilahay subxana wa tacala uu ka ilaaliyey. Walaqaahum, waxaanu la kulmiyey, nadratan, wedhwedh xagga wejiga ah, wa suruuran, iyo farxad xagga qalbiga ah ee Ilahay subxana wa tacala la kulmiyey oo uu siiyey. Marka wejigaa werwaraya maxay ku heleen? Dad masaakiina ayaa wejigooga ay ka farxiyeen iyagu adduunyada markay joogeen. Dad dhibaataysan Ayay ka farxiyeen. Dadkii ay ka farxiyeen abaalkooga muxuu noqday? In iyagana Ilahay subxana wa tacala uu ka farxiy. Wajazaahum, Ilahay wuxuu ku abaaliyey, bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, samirka ay samreen aawadii waxaa Ilahay uu ku abaaliyey jannatan, janno iyo xariiran, xariir. Oo samirka, waxyaabaha samirka waxaa soo gelaya, culimadu yidhahan, asabru cala aliithaar. Hore waxaan usoo sheegnay cuntada iyagoo u baahan bay bixinayaan, soo ma? Dee samir bay u baahantay inaad ka adkaysato cuntada adiga aad u baahan tahay, inaad ka adkaysato siiso qofkii, samir bay u baahan tahay. Samirkaa aawadii janno iyo xariir loo xidho ayaa lagu abaaliyey. Muttaki'iina, jannada galaa la odhanaya, muttaki'iina xaal aad tihiin kuwii ku jiqilaysan, fiiha, jannada dhexdeeda, cala al araa'iki, sariiro dushood. Marka inuu saa qofku u jiqilaysnaadaana inuu nicmaysan yahay bay tilmaamaysa. Ilaan qof warwarsan oo dhibaataysanay dhinac u jiibsa iyo jiqil u jiibsa iyo waxaasi kuma soo dhacayaanbe, oo jiifba kuma soo dhacaya, u taagnaanaya. Inay barwaaqaysan yihin bay tilmaamaysa. Laa yaruuna, ma arkaan buu Ilahay yidhi, fiiha, jannada dhexdeeda, shamsan, cadceed iyo kulayl ma arkaan, walaa zamhariira, qabowna ma arkaan. Nicmada ay haystaan waxa weeyaan kulayl daran oo ka yani waxa weeyaan fasahaadinayaana ma jiro, qabow daran oo dhibaataynayaana ma jiro. Marka wadaaniyatan calayhim, halkaasay ku jiqilaysan yihin. Wadaaniyatan xaal ay tahay tii u soo dhow, calayhim korkooga, dilaaluhaa, jannada harhkeega ayaa usoo dhow. Marka harhkaa usoo dhow waxaa looga jeedaa geedaha laftooda u dhow, ila geedka hadduu fog yahay harhkiisana uu kaa fogaanaya. Wadullilat, waxaa loo layliyey oo loo fudaydiyey, qutuufuhaa, midhaha goosashadooda ayaa loo layliyey, tadliilan, laylin loo fuduudiyey. Marka rafaadkan adduunyada marka midhaha lasoo goosanayo ku gaadhaya, aakhiro kuma gaadhayo, jannada kuma gaadhayo. Geedku isagaaba de waxa weeyaan. Bal Ibn Cabaas waxay idhahdaan markuu qofku jeclaado midhahaasi midho ka mida in Ilaahay uu siiyo, afka iyadoo kugu jirto baad arkaysa soo goo iyo geed fuul iyo kasoo dhac iyo ha ku xagta iyo waxaas ma jiraan. Wayutaafu calayhim, waxaa lagula wareegaa oo loogu adeegaa korkooga, biaaniyatin, weel, weelkaasoo min fidatin, fido ama qalin ka samaysan, wa akwaabin, iyo koobab ayaa loogu adeegaa, koobabkaasoo kaanat qawaariira, quraarad ahaaday. Koobab quraarad ka samaysan iyo weel fida ka samaysan ayaa markaasi lagula wareegaa korkooga, yani waa loogu adeegaya. Marka iyagu uma baahna inaad koobkii soo xalatay iyo inaad soo qaadatay iyo waxa uma baahnide, waa lagu shaqaynayaa qof nama yarar sidaan arki doonaa kula dul taaganba. Marka weelkooga baa laynoo sifeeyo, fidana way ka samaysan yihiin, quraaradna koobabka way ka samaysan yihiin. Quraaraddaas maxay tahay? Waa qawaariira min fida, waa quraarad fida ah, quraaro fida ah ay markaas waxa weeyaan. Yani waxay leeyihin culimmadu fidadan ayaa saafinimada quraarad aad mooddaa, oo fida quraarad oo kala ay ka samaysan yihiin. Qadaruuha, inamadaa yaryara shaqaynaya, qadaruuha, way qiyaaseen weelkaasi cabitaanka ku jira, taqdiiran, qiyaas ay qiyaaseen. Yani waxaa meesha ka baxaya marka lagu keeno maalan ama biyo lagu keeno ama malab lagu keeno ama khamri lagu keeno, wuu igu yar yahay soo kordhi ma jirto halkaa, wuu igu badan yahay waxaan o dhan maxaad iga soo shubtay, iga celi, hambana ma jirto, way igu yaraatana ma jirto. Intaad u baahan tahay uma lagu soo qiyaasaya. Ka war automatic, waxbaba qofku kama tegin, waxna ma reebi, way igu yaraatana yani waxa weyaan ma imanayso. Dadka qaar baa dee laga yaaba in dee wixii inta lagu soo yareeya ay yidhahdaan maa lagaa soo iibiyo, waa sidee, maxaad igaga soo yareynaysaa? Ma dhacayso taasina. Wayusqawna, waxaa la waraabiyaa, fiiha, jannada dhexdeeda, ka'san, koob khamriyaa laga waraabinaya, oo kaana misaajuha, waxaa loogu barxayaa uu yahay zanjabiila, sinjibiil baa loogu barxaya. Marka sinjibiisha markaa dee magacuun bay iskaga mid yihiin tane, markiiba ha sawiran oo tan kulaylka badan la cunug kugu ololayo hargabka layskaga saaray, taa hamoodin adu magacuun bay ka siman yihiin. Waa sinjibiil aan dee tan xagga kulaylkan iyo waxaan kala mid ahayn ayaa khamrigaasi loogu barxaya. Marka caynan waa il waxa ay ka cabayaan, yani waxa weyan khamrigan sinjibiisha loogu barxaya, caynan waa il oo fiiha, jannada dhexdeeda ku taalo, tusamaa, lagu magacaabo, salsabiila, tii macaanka badnayd ee hunguri marka lahayd, salsabiil ayaa la dhahdaa ishaas. Wayatuufu calayhim, korkooga waxaa ku wareegaya oo yani u shaqaynaya oo u adeegaya macnuhu weeyaan, wildaanun, inamo, mukhalladuuna, lagu waarsiinayo jannada. Idaa ra'aytahum, haddaad aragto wiilalkaa yaryar, xasibtahum, waxaad u malaynaysaa, lu'lu'an, luul, manhuura, la seedhiyey ayaad moodaysaa. Marka horta waa wildaan, cidda loo dooray waa inamo yaryar. Oo inamada yaryar maxaa loogu dooray? Liannahum akhafu xarakatan, dee way ka dhaqdhaqaaq badan yihin. Hadii la idhaa odaybaa ku shaqeynaya, ka hor intuu sii socdaabay de gaajadiiba Waxa weeyaan dilaacasa sooma iyo intuu soo socdo. Marka horta waa inama yaryar oo degdegaya oo markiiba wixii qabanaya, wildaan mukhalladuuna waa lagu waarsiinayaa jannada, ma gaboobayaan mana dhimanayaan. Shaqaalaha fiican adduunyada marka la joogo, qofku wadnuhu farta ku haya, goormuu kaa tegi, xanuun ku yimaada ayaa wadnaha fartaada ku haysa, dhimasho, waxaasoo dhan midna kuma imanayo. Dadka waxa weeyaan jannada ka shaqeynaya, inamadaa yaryar mana dhimanayaan, mana gaboobayaan, kaamana tegayaan. Idaa ra'aytahum haddaad aragta, xasibtahum waxaad moodaysaa lu'lu'an luul manhuuran la saydhay, quruxdana luul baad moodaa. Haddii kuwii shaqaalaha ahaa ay luul xagga quruxda ugu eegyihiin, kuwa loo shaqeynaya ka warrado qiyaasi kartaa quruxda ay yeelanayaan? Lama qiyaasi karo. Shaqaalaha laftiisu inuu qurux badnaada waxay ka qayb qaadanaysaa cuntadan inaad si fiican u cunto. Haddii shaqaalihiiba uska guyin oo waxa weeyaan aanu nadiif ahayn, cuntadiisu kaa degi mayso, waad ka wasuusaysaa sooma. Marka qurux inamada yar waa luul manhuuran la saydhay. Manduuman ilaahay ma odhan bay culimadu yidhahdeen, manduuman la taxay lama odhan. Luulku waa laba qaybood, mar la taxo kan qoorta lagu xidhaa waa mid taxan sooma, iyo mar uu saydhsan yahay. Marka wuu taxan yahay lama odhanoo wuu saydhsan yahay, waxa loo yidhi liintishaarihim fi lkhidma, adeega ay adeegayaan bay ku kala faafsan yihiin jannada. Marka sidaad u aragto luul la faafiyaad moodaa, yani mid waliba hawl buu kuugu maqan yahay oo ku adeegaya, ma wax kuyuu ku jiro kusugaya maaha, meel iska taagtaagan ma, yani waa yantashiruun fi lkhidma, adeega ay ku adeegayaan bay ku kala mashquulsan yihiin oo ay ku kala faafsan yihiin jannada dhexdeeda. Ilahi wuxu uhi waidaa ra'ayta haddaad aragto thama halkaa jannadaas, ra'ayta waxaad arki naciiman nicmo iyo wa mulkan kabiira, mulki weyn iyo boqortinimo weyn ayaad arkaysa. Nabigu waa kilaa waa kalmuluuki cala alasira, boqorro sariiro ku fadhiyo kale weeyaan ahluljanno, mid waliba meeshaas boqor ka yahay oo wada boqorro. Marka weliba boqornimada de kala ahe waa mulkan kabiira, waa boqortinimo weyn ayaad arkaysa. Ka ugu darajo hooseeya jannada laba dumarana wuu leeyahy, adduunyada 10 libilaabkeedna wuu leeyahy. Qiyaasi kartaa marka ka ugu hooseeya sidaas, ka ugu sarreeya Ilahay ii sheeg buuhi Nebi Muuse. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Lamaba qiyaasi kara iyada. Kan u hooseeya isaga adduunyada 10 milimilaabkeedii waxbaba lagugu qiyaasee, qolada u sarreysa qolo la qiyaasi karo la sheegi karo wuxuuga maba ahaba nicmada ay haystaan. Waxaana ili arag dhagi maqal qalbi bani aadamna aan kusoo dhicin ayaa ay leeyihin. Caaliyahum, iminkan dharkoogii baa Ilahay kuu sifeynaya. Caaliyahum korkooga waxaa ahaaday thiyaabu sundusin, dhar ka samaysan xariirta nooceeda jilicsan oo khudrun cagaar ama akhtar ah, wa istabraqun iyo xariirta nooceeda adag dhar ka samaysan ayaa korkooga ahaaday. Dharka xidhanayaan marka waa xariir, midabkeeduna waa akhtar, mid jilicsan iyo mid adag bay iskugu jirtaayo. Xagga jirhkooga soo xigtaana waa xaggii jilicsanayd, xagga dusha xigtaana waa xaggii adkeyd wey. Waxulluu waxaa loogu labisay asaawira gacmogashiyo min fidatin, fida ka samaysan ayaa loogu labisay. Markii nabigu lahaa tabluqu alxilyatu min almu'min xaytu yabluqu alwudu. Qurxaha marka quruxda iyo gacmogashiyada iyo shuuriyada qofka mu'minkaa loo xidhaya waxay gaadhayaan halka weysadiisu ay gaadho. Hal shuuli ama laba shuuli intan ku eg maa, ilaa halka weysadaadu ay gaadho ayaa gacmogashiyada qofka loo xidhaya ay gaadhayaan. Marka wuxulluu waxaa loogu qurxinaya asaawira min fidatin, gacmogashiya fida ka samaysan. Aayad kalena waxay sheegtay in dahab ay ka samaysan yihin, hore inoo soo martay, yuxallowna fiiha asaawira min dahabin wa lu'lu'a. Marka culimada qaar waxay leeyihin qolada sarena dahab baa gacmogashi looga dhigaya, qolada hoosena fido. Culimada qaarna waxay leeyihin waa la iskugu daraya qolada sare oo labada noocba waa la siinaya, leanna nicmadu saasay kusii dhamaystiranta in wixii la iskugu kaa daro ka doonta adu aad qaadatid. Markaas wasaqaahum rabbuhum, rabbigood wuxuu ka waraabiyey sharaaban tahuura, sharaab daahirnimo badan ayaa Ilahi subxana wa tacala uu ka waraabiyey. Wa tashriif rabbuhum, Ilahi baa subxana wa tacaala sharfaya. Saqaa iyo asqaa, asqaahum buu asalku ahaa in la yidhaha waa la waraabiyey, laakiin saqaahum tan waxay tilmaamaysaa, culimadu yidhahdeen, waa biduuni takalluf, cabitaanka xataa ay cabayaan wax culays ku ah iyo kalifaad ma aha. Ina haada, waxaa intaa u dheer hadal wanaagsan in lagu yidhaaho. Waxaa lagu odhan doonaa ina haadaa kani kaana lakum wuxuu idin ahaaday jazaan, abaalmarin ayuu idin ahaaday oo taacadaad Ilahay soo adeecdeen sababteeda laydinku abaaliyay. Wa kaana sacyukum, camalkiina aad soo qabateenna wuxuu ahaaday mashkuuraa, mid la ammaanay ayuu ahaaday oo Ilahay subxana wa tacala idinka aqbalay. Inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila, qur-aanka fadligiisa baa Ilahay tilmaamaya. Inaa naxnu annaga ayaa nazalna calayka korkaaga kusoo dejinnay alqur'aana qur-aankii tanziilan soo dejin. Sixirna ma aha, sheekabarele horena maahee, waa soo dejin Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ka timid.
Ee fasbir, waxaad u samirtaa, lixukmi rabbik, xukunka Rabbiga, hadduu yahay ka diiniga iyo hadduu yahay qadarkaba. Walaa tutic, ha adeecin, minhum, xaal uu gaalada ka mid ahaaday ha adeecin, aathiman, mid dembiilaa, aw kafuuran, ama mid gaalnimo badan ha adeecin, warkoogana ha dhegeysan. Culimadu waxay dhahdeen, waxaa cajiiba markii Ilaahay uu yihi Qur-aankaanu kugu soo dejinnay, Ilaahay nebiga kuma odhan dee fashkur, haddaba mahadnaq, fasbir bale. Maxay tilmaamaysaa? Qur-aankan lagu soo dejiyey taxaddi iyo challenge buu gaalo la geli doonaa nebigu. Maxay u baahan tahay taasi marka? Samir iyo adkaysi. Qur-aanka akhriskiisa baa samir kaaga baahan, ku dhaqankiisa baa samir kaaga baahan. Marka fasbir saasaa loo daba dhigaya, fasbir lixukmi rabbik, oo xaqa aad dadka gaadhsiinayso samirkeeda u yeelo. Gaaladana ha ka adeecin, kuwogaa dembiga iyo gaalnimada lagu yaqaana samaynaya ha ka adeecin. Wadkur, waxaad xustaa, isma rabbik, magaca Rabbigaa xus, bukratan, aroortii, iyo wa asiila, galabtiiba Ilaahay xus. Xuska maxaa loo daba dhigay? Fasbir maadaama la yidhi fasbir, waxay tilmaamaysaa inuu culays nebigu wajihi doono, samirna inuu u yeeshaa la faray. Waxyaabaha samirka ugu kaalmaynaya dikriga Ilahay baa ka mid a. Marka ya dikriga Ilahay baa ka mid. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin. Inaad diiqad ka dareemayso waxay ku leeyihin nimankan gaaladu waanu ognahay. Xalka muxuu yahay? Culayskaasaa jiray. Waxa weeyaan Ilahayna u tasbiixso, tukana. Marka salaada iyo dikrigu culaysyada waxyaabaha lagaga baxa ayay kow ka yihin. Wa min alleyli, habeenkii qayb ka midana, fasjud lahu, Ilaahay u sujuud, wasabbixu, Ilaahay tasbiixso, leylan tawiila, habeen dheer. Marka waxay culimadu yidhahdeen salaatu leyl masdaru lquwa, awoodda halka laga helo waa salaatu leylka, qofkana khayrka ugu kaalmaynaysa, hanuunka halka laga. Marka waa azaad alxaqiiqi, sahayda dhabta ah waa salaatu leylka. Saasaa nabiga loo amraya calayhi salaatu wasalaam. Wa min alleyl, habeenkii qayb ka midana, fasjud lahu, Ilaahay u sujuudo, u tuka weyaan macnuhu, wasabbixu, Ilaahay tasbiixso, leylan tawiila, habeen dheer. Ina haaulaai, kuwani gaalada ah, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, alcaajilata, ay alxayaata alcaajila, noloshan degdegaysa adduunyada ayay jecel yihiin. Wayadaruuna, waxay ka tegayaan, waraa'ahum, hortooda, yowman, maalin, thaqiila, culus oo qiyaamihii. Waraa labada macnoba way leedahay, xagga dambe iyo xagga horeba waa lagu macnaya. Marka waraa'ahum waxaa ka horeeya yowman thaqiila, maalin culus oo ka horreeyana way iskaga tegayaan, uma shaqaysanayaan. Marka naxnu khalaqnaahum, annaga ayaa abuurnay, oo washadadna, adkaynay, asrahum, seedahooda iyo xubnahooda waanu adkaynay buu Ilahay yidhi. Yani sidii ugu quruxda badnayd baanu u samayn. Marka haddayna Ilahay u mahadnaqaan Allaha abuuray ayay ahayd oo caabudaan isaga. Waidaa shi'naa, haddaanu doonnana, bedelnaa, waxaanu ku doorsan, amhaalahum, kuwo la mida, tabdiilan, doorsasho. Intaanu iyaga meesha ka saarno ba bani aadam kale oo xagga bani aadamnimada kala mida, laakiin Ilaahay dee adeecaya ayaanu ku bedeli. In yasha yudhibkum ayuha annaas waya'ti biaakhariin. Hadduu Ilahay doono wuu idin tagsiino, kuwo kaluu Ilahay keeni. Marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad dadaashadee, adiga Ilahay subxaanahu watacaala adiga ayaa abaal ku qabaa inaad cibaadaysatay laan. Ina haadihi, suuradan, tadkiratun, waana weeyaan. Faman shaa, haddaba qofkii doona, ittakhada, ha u samaysto, ilaa rabbihi, xagga Rabbigii, sabiilan, waddo uu ugu dhowaado. Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan, ilaa an yashaa Allah, inuu Ilaahay doono mooyaan. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan, xakiiman, oo xikmad badan. Cidda yani mutaysata in la hanuuniyo Ilahay uu ogyahay. Yudkhilu, Ilahay wuxuu geliyaa, man yashaau, ciduu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa ayaa Ilahay subxaana wa tacala uu geliyaa. Waalaalimiina acadda lahum, daalimiintana Ilahay wuxuu u diyaariyey, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kul. Suurat Lmursalaat waa suuradda 77aad, aayaadkeedu waa 50 aayadood, kelmadaheedu waa 181 kelmadood, xuruufteeduna waa 816 xaraf. Culimadu waxay u badan yihin inay tahay suura makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalmursalaati curfa, falcaasifaati casfa, walnaashiraati nashra, falfaariqaati farqa, falmulqiyaati dikra. Tafaasiir badan ayaa culimmadu ay saaraan dhaartaa cidda loola jeedo. Waxaynu maraynaa saddexda horena in dabaylaha loo jeedo, labada dambena malaa'igta. Walmursalaati, dabaylihii la diray ayaan ku dhaartay, curfan, iyagoo israacraacaya oo iska daba imanaya oo isdaba jooga. Falcaasifaati, waxaan ku dhaartay dabaylaha dhabanaya, casfan, dhabasho aad u dhabanaya. Wanaashiraati, waxaan ku dhaartay dabaylaha fidinaya roobka, nashran, fidin, ee daruuraha kaxaynaya. Falfaariqaati, waxaan ku dhaartay malaa'igta kala saaraya xaqa iyo baadilka, farqan, kala saaris. Falmulqiyaati, waxaan ku dhaartay malaa'igta tabinaya, dikran, waxyiga ambiyada usoo tabinaya ayaan ku dhaartay ee waxyiga sida. Maxay usoo tabinayaan waxyiga? Cudran, ay lilicdaar, cudurdaar tirid daraaddeed, dad kala cudurdaar tirayo Ayaa waxyiga ambiyada loogu soo dejinaya. Aw nudran ay wanudran, iyo digis dadka loo digaya daraaddeed. Marka labada xikmadood ayaa ku jira in ambiyada malaa'igtu waxyiga usoo tabiyaan. Dadka horta waa la cudurdaar tiraya, sayna hadhow u marmarsiyoonin, lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhsa, sayna saa u odhan, ilah maad rasuul noo soo dirtay xaqaanu qaadan lahayn, sayna cudurdaarka u helin, waa la cudurdaar tiraya. Rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi xujatun cala Allahi bacda rusul. Aw nudran ay wanudran, iyo digis daraaddeed Ilahay subxana wa tacala cadaabkiisa looga digayo. Intaasaan ku dhaartay. Inamaa tuucaduuna, waxaa laydin ballan qaaday, lawaaqicun ay lakaa'inun, kii dhacaya weeyaan. Goormu dhacaya? Wakhtiyadan arrimahan markay imaadaan. Faida nujuumu, marka xidigihii, tumisat, la masaxo ee iftiinkoogii la iftiin tiro, ee iftiinkii meesha laga qaado. Waida samaau, marka samadii, furijat, la furo ee malaa'igta ay ka soo degaan. Waida aljibaalu, marka buurihiina, nusifat, la saydho ee la rujiyo ee la haadiyo. Waida rusulu, marka rusushiina, uqitat, la kulmiyo ee loo mudeeyo, waqti loo sameeyo. Yani intaasoo arrimood markay dhacaan, hee, waqaca alfaslu bayna alkhalaa'iqi, markaasaa dadka la kala saari doonaa. Liayi yowmin, maalinkee dartiiba, ujilat, ambiyada iyo rususha loo mudeeyey? Liyowmi alfasli. Yani markaa uqitat waa loo mudeeyeydaa, waxay tilmaamaysaa waxaa muddo loo sameeyey. Ambiyadii ummadahoogii baa beeniyey, soo ma? Marka ambiyadan xilli ay ku markhaati furaan ummadahoogaa beeniyey ayaa muddo loo sameeyey. Marka liayi yowmin, maalinkeeba, ujilat, loo mudeeyey ambiyada iyo ummadahoogii say iskugu markhaati furaan? Liyowmi lfasli buu Ilahay yidhi. Maalinka kala saarista maalinkaasaa loo mudeeyey, oo maalinkaasa ambiyadu ay ku markhaati furi doonaan ummadahoogii inay xaqa soo gaadhsiiyeen. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmulfasli, maalinkaa kala saaristu wuxuu yahay? Marka dee mu'minkiiyo gaalkii baa la kala saaraya, qofkii Ilaahay adeecay iyo qofkii aan Ilaahay caasiyey baa la kala saari doona. Maxaa ku ogeysiiyey? In lagu sheega mooyaane ma garan kartid. Weylun, hoog baa u sugnaaday, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya. 10 jeer bay soo noqon doontaa. Marka alam nuhlik, miyaanaan halaagin, alawaliina, ummadihii hore, soo qowmu Nuux iyo Caad iyo Thamuud? Uma nutbicuhum, kadib waxaanu ka dabageynaynaa, alaakhiriina, kuwa dambe, soo qowmu Ibraahim iyo qowmu Luud iyo asxaabu Madyan iyo. Marka waxaa lainoo sheegaya masaaricu alghaabiriina asaabiqiin wa adila taariikhiya calaa qudrat illah. Ummadaha hore la halaagay waa calaamada lagu garto Ilahi subxana wa tacala awooddiisa iyo siduu Ilahi subxana wa tacala u halaagay. Kadalika, sidaas kuwa hore aan u galnay ayaa nafcalu bilmujrimiin, dembiilayaasha aanu ku sameynay. Digtoonaada oo isjira weeyaan macnuhu. Weylun, hoog baa u sugnaaday, yowmaydan, maalinka, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya. Alam nakhluqkum, miyaanaan idin abuurin oonaan idinka abuurin, min maa'in mahiinin, biyo liita, ay Ilahi yihi tabaaraka wa tacala. Marka waa jawla fi linshaai walixyaa, xogaa baa iminka layna marinaya, waxa weeyaan abuurka iyo Ilahay subxana wa tacala suu u bilaabay. Marka biyo yaroo liita miyaanaan idinka abuurin, qofka markay maradiisa xataa ku daataan uu iska maydho. Fajacalnaahu, waxaanu ku abuurnay biyahaasi, fii qaraarin, meel lagu sugnaado oo makiinin, ilaashan, oo ah raximkii hooyada. Kolley de biologyga cidda dhigatay way garanaysaa. Meeshaa markay sidaa biyahaasi usoo galaan, meeshu acid iyo base baa horta ku dagaalamaya de. Markaa waxay soo socdaanba midh iyo laba iyo waxbaa meesha imanaya, aduu aakhirka xabadda yara soo gasha waa lagu dhex xidhayaa meeshaas. Dabeedna waa meel ilaashan meeshaas. Ya dad baa dhan si fiican baad u arki karta. Waa fii qaraarin, waa meel lagu sugnaado oo makiinan, ilaashan. Hooyadii hadday boodday iyo hadday carartay iyo hadday jiibsatay iyo hadday seexatay, meel odhan ilmihi yaraa baa xaggaa u cararay, ya maya, waa meel yani ilaashan oo loogu talagalay inaanu ilmahaasi ka dhaqaaqin. Intuu ku jirayaa meeshaas? Ilaa qadarin, ilaa muddo, macluumin, la yaqaano ayuu halkaa ku jiraya, de ama 7 bilood ama 9 bilood inta badan ah. Faqadarnaa, waanu qadarnay, ee hada taqdiir, qorshayntaas ayaanu qadarnay. Fa nicma alqaadiruuna, cid wax qorshaysa annaga ugu nicmo badan. Ama faqadarnaa, waanu qadarnay ilmahaasi intuu noolaan lahaa, markaasaa loo qadarayaa, arsaaqdu cuni doonaa xilligaa loo qorayaa, camalkiisa la qori doonaa. Fa nicma alqaadiruun, cid wax qadartana annaga ugu nicmo badan. Weylun, hoog baa u sugnaaday, yowmaydan, maalinta, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya. Alam najcal ilarda, miyaanaan dhulkii ka yeelin, kifaatan, mid kulmisa, axyaaan, kuwa nool iyo wa amwaatan, kuwa dhintayba. Dhulkii wuu kulminaya oo dhulka ayaa hooyadeena. Axyaaan ay calaa dahriha, dhulka korkiisa kuwa nool, kuwa noole dhulka korkiisay joogaan, wa amwaatan, kuwa dhintana hoostiisa ayay joogaan. Marka alqubuuru raxma, yani in qofka la xabaala waa naxariis. Suuratu Cabasaynu ku arkay, waa naxariis Ilahi subxana wa tacaala bixiyo. Ka warran haddii meydkaaga halkaa ayadu ay ku jijiitaan, soo ihaana halkii ugu dambeysay ma halkaa lagu cuno.
Marka in xabaal lagu dhigo oo lagu xabaala waa naxariis markaa iyo asturaad iyo maamuusid. Wajacalnaa fiiha, dhulkii waxaanu yeelnay rawaasiya, kuwo qotoma oo buurihii oo shaamikhaatin dhaadheer, saanu dhulkii u dhaqdhaqaaqin ba loogu qotomi. Wa asqaynaakum, waxaanu idinka waraabinay maaan furaata, biyo macaan badan ayaanu idinka waraabinay. Biyihii buurihii baa la israaciyey. Xidhiirka ka dhexeeya waa maxay? Ilahu halkay ka soo burqadaan? Dee buuraha ayay ka soo burqadaan. Weylun, hoog baa u sugnaaday yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya, iyagoo dhulkii Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray dul socda oo biyihiisii cabaya ay haddana caasiyaya, hoog baa u sugnaaday. Kadib waxaa imika Ilahay uu ka warramaya aakhiro iyo gaaladii culayska ku dhacaya. Waxaa lagu odhan doonaa: indaliquu, waxaad u dhaqaaqdaan ilaa maa kuntum bihi, waxaad ahaydeen tukadibuuna, kuwa beeniya. Xabaalaha waxaa laga soo baxaya iyadoo la haraadanya ee xabaalaha laga soo baxay bay culimadu yidhahda. Xabaalo iyadoo la haraaday marka laga soo baxo, waa xawdadkii ambiyada la tegayo. Nebi Maxamed baa ugu xawd weyn oo darkiisu ugu wen yahay uguna aroor badan yahay. Qofka cabaa weligii ma haraaday, waa ka rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Nimankii gaalada ilagu dar ay ka cabayaan ma jireen, iyagoo soomalahaadsan bay garoonkii qiyaamaha taagnaanayaan oo haraadan. Kadib baa lagu odhan doonaa iyadoo lagu diganayo: indaliquu, u dhaqaaqa ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, waxaad beenin jirteenoo naartii ahy wataas xaggeeda u dhaqaaqa. Indaliquu, waxaad u dhaqaaqdaan ilaa dillin, hadh xaggii, hadhkaasoo dii halaati shucab, saddex qaybood u saaxiiba. Marka waxanay hadh caadiya maahe, waxay culimadu yidhahaan qiiqii ka soo baxay naarta. Qiiqu markuu sidaa u soo baxo hadh buu sameeya. Hadhkaas waxaa markaa qiiqaa ka soo baxay naarta ayaa la leeyahay hadhkaa horda xaggiisa taga. Indaliquu, u dhaqaaqa ilaa dillin, hadh xaggii, waa qiiqii markaa naarta oo dii halaati shucab, saddex qaybooda, saddex faraarood buu yeelanaya. Marka hadhkaa saddexda faraarood xaggiisa u kaca. Culimada qaarna waxay dhahan mewaba halaatu darajaatin min alcadaab, waa saddex jaranjaro oo cadaab, saddexdan qaybood. Ilahay wuxu uhi laa daliilin, waxba uma hadhaynayo, kulayl uga hadhaynaya ma jiro. Walaa yuqni, waxbana ugama tarayo min allahab, holaca haysta ee naartana hadhkaa yar waxba uga tari maayo. Inahaa tarmi, naartu waxay tuuraysaa bishararin, dhimbiilo, kalqasri, fooqyada laleeg ayay tuuraysaa. Marka dee waad aragtay iminka dabka marka la shido jac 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 uu yidhahdo, dhimbiilaha yare ka soo baxaya ayaa jahanamo waxay leeyihiin fooqyada. Iyada maxaad u malayn marka? Dee lama qiyaasi karo. Kaanahu waxaabad moodaa dhimbiilaha naartu ay tuurayso jimaalatun, awr baad moodaa, sufrun, madmadow. Dhimbiishi markay awr leegtahay ka warnado culayska meesha yaalla sheegaysa. Weylun, hoog baa u sugnaaday yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa xaqa beenaya. Marka alhawl almaadi, yani maadi ahaan waxyaabaha culayska taabanaya weeyaan taa hore. Iminkana alhawlu nafsi ayaa lagu sheegaya, nafsiyan cadaabka ugu dhacay. Haada kani yowmu, waa maalin laa yantiquun, ayna hadlayn buu Ilahay. Ma hadlayaan. Waqtiyada qaarkood afkaaba laga xidhaya, hadli maayaan, hadli maayaan, xujo anfacda ku hadli maayaan oo laga dhegeysto. Walaa yu'danu lahum, loo ogolaan maayo, fayactadiruuna, kolkaa ay cudurdaartaan. Ama walaa yu'danu lahum, oo loo ogolaan maayo, fayactadiruuna, ay falaa yactadiruun, markaa cudurdaaran maayaan. Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum, cudurdaarkoogu waxba tari maayo ay aayadda kalena tidh oo halkana tuu taleeri maba cudurdaaranayaan. Culimada qaar waxay waqtiyada qaarna way cudurdaaran doonaan, waqtiyada qaarna cudurdaaran maayaan. Qiyaamihii baa waqti dheer, 50,000 oo sannadood ah. Cudurdaarashada markaa ay cudur daaranayaanna mid la aqbalaya ma aha. Weylun, hoog baa u sugnaaday yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya. Waxaa lagu odhanaya haada kani yowmu lfasli, maalinkii kala saarista weeyaan. Maaha maalin la cudur daarto. Maalinkan waa maalinkii la is abaal marinaya, la kala saarayay xaq iyo baatilka. Jamacnaakum, waanu idin kulminay idinka iyo wal awalina, ummadihii horeba. Fain kaana lakum kaydun, haddii shirqool aad agtiina uu ahaaday, fakiiduuni, bal ishirqoole buu Ilahay yidhi. Wa idhaaran licajzihim, inayna waxba qaban karin baa la cadaynaya, waa digasho. Marka qof kaa xoog weyn imika uu ku idhaahdo carbalo kaas waxa iska celi ka hor ku dhamaatay. Marka wa idhaaran licajzihim waa lagu diganaya. Weylun, hoog baa u sugnaaday yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya. Qoladaa markii laga warramay baa ahlu jannina Ilahay raacinaya, ilaan Qur-aanku waa mathaani, marna xagga jannada lagu geenaya, marna xagga naarta, litakuuna bayna alkhawfi waalraja, sida marna u cabsato oo dunuubta iskaga ilaaliso, marna raja ku gasho oo taacaadka ugu dadaasho. Ahlu jannadii baa Ilahay ka warramaya. Ina almuttaqiina, dadkii Alla ka cabsaday, fii dilaalin, hadha dhexdood ayay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, iyo ila dhexdood. Hadh iyo il. Kuwii hore hadhna may haysan, adiga arki. Kuwan marka hadh iyo ilo badan ayaa ay markaas waxa weeyaan haysanayaan. Annaciim alxisi weeyaan, waa nicmada ay dareemi doonaan. Wa fawaakiha, khudaar ayaa markaas waxa weeyaan ay leeyihiin, Oo mima yashtahuuna kii ay doonaan ah, ta'tiihim biduuni alab bay u imanaysa. Waxaa lagu odhanaya annaciimu almacnawi weeyaane, kuluu cuna washrabuu caba, hanii'an cunitaan iyo cabitaan laydinku bogaadinayo hunguri mar leh, bimaa kuntum tacmaluun, bisababi camalikum, camalka soo shaqaynaysaan aawadii. Waxaana weyn cuna, ku cuna oo ku caba iyadoo markaasi laydinku bogaadinayo, iskugu hambalyeynaysaan, laydinku hambalyeynayo, turxaan iyo saxasho midna aan lahayn. Inna kadalika, sidaasi ayaa najzi aanu ku abaalina almuxsiniin, kuwa samafala. Tilmaan baa la sheegaya. Jannada waxaa lagu gelaya alixsaan, qabiilka doonto ka soo jeed, jinsiyadda doonto yeelo, wakhtiga doonto noolow. Waxaa jannada timekaasu noolaa iyo reer hebel buu ahaa iyo jinsiyadaasu ka soo jeed laguma galo. Inna kadalika najzi lmuxsiniin. Haddaad muxsin tahay abaalkaagu waa jannadaasi. Marka hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Weylun hoog baa u sugnaaday yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya. Kuluu watamatacuu, adduunyadii ba haddana dib laynoogu celinaya si aanad u caajisin. Ba qur-aanku marba meel buu ku geenaya, mid walbana cibraa ku sugan. Gaaladii baa lala hadlaya adduunyada. Kuluu cuna, gaaladii adduunyada joogtay, watamatacuu raaxaysta, qaliilan in yar, inakum maxaa yeelay idinku mujrimuuna dembiilayaal baa tiine. Marka cuna oo raaxaysta dan maaha in loo ogolaanayo, wa tahdiid iyo hanjabaad. Inakum mujrimuun ba sheegaysa in hanjabaad looga jeedo. Weylun hoog baa u sugnaaday yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya. Waidaa qiila lahum, gaalada marka lagu idhaahdo irkacu tukada, min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati lkul. Salaaddii qayb ka mid oo rukuucdii baa la sheegay, lakin saladdii baa imika loo jeeda, rukuucdan ay rukni tahay bay caddaynaysa. Waidaa qiila lahum marka lagu idhaahdo irkacu tukada, marka lagu idhaahdo laa yarkacuuna, ma tukadaan gaaladu loogu taaglaya salaadii. Abaalkoogu muxuu noqonayaa? Aakhiro sujuuda marka la idhaha inay sujuudi kari waayaan, sida suuratulqalam inagu soo martay. Weylun hoog baa u sugnaaday yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya. Fabiayi xadiidin warkeebay haddaba bacdahu qur-aanka gadaashi yu'minuuna iimaan la iman doona? Qur-aankiibaa xaqii sidaa ugu kala dhigdhigay. Hadday qur-aanka ku hanuuni waayeen, warka kale qur-aanka dabadi ay rumaynaya ay wax ku rumaynayaan waa kee? Ma jira weeyaan macnuhu. Sala allahu wasalam calaa.